Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ciidanka xasilinta caasimaddu ay guul weyn ka gaareen amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu ku dhiirageliyey inay xoojiyaan howlahooda. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii warbaahintu ay uga qayb qaadan lahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabiyey shir dhowr maalmood socday oo AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay kaga wada hadlayeen sidii ciidanka xoogga dalku ay isugu diyaarin lahaayeen inay amniga dalka la wareegaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka ayaa Shiinaha ee Ruushka ku eedeeyey inay yareysanayaan khatarta amni ee Kuuriyada Waqooyi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aanu idiin hayno. Iminkasi kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu ah Muxiidiin Macalin Cabdulle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ciidanka xasilinta caasimaddu ay guul weyn ka gaareen ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu ku dhiirageliyey inay sii laba jibaaraan howlahooda amni sugidda. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa booqasho ugu tegey qaar ka mid ah ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda si ugu dhiirigeliyo inay sii wadaan howlgalka lagu xasilinayo amniga Muqdisho, aysanna ku niyad jebin shilkii isku dhacee dhex maray ciidamada dowladda qaarkood. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ee ku jira golaha shacabka ayaa u sheegay ciidanka in ra-iisul wasaaraha ay ku taageerayaan ka warqabka ciidanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira ciidankana looga baahan yahay in dalka ay horseedaan horumar si loo baajiyo tahriibka iyo dhibaatooyin kale ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ogaada, ra-iisul wasaaraha waxa waaye mukeyf saaxiib lama aha. Wuxuu saaxiib leeyahay nolosha idinka aad ku nooshihiin inuu idinkula noolaado, waxaad idinka qabtaan inuu idinla qabo. Annagana middaas ayaan ku taageeraynaa. Dalkeennaanna inaanan u ogolaanin maanta cid burburinaysa. 70% waxaa la yidhahdaa dhalinyaro soo mahan, soo ayaan dara maaha 30% inayna adeegsato oo annaga isku keenlayso. Soo ayaan dara maaha inna loo adeegsado qabyaalad iyo qurun. Maanta dhallinyaradaas 140, 114-ka ay la soo daayey, ma qabiilaa soo daayey? Qabiil soo ma jirin intaan dawlad la'aanta aynoo hayn. Ma wax buu u qabtay? Maanta cidda wax qabatay waa dawladnimada. Qoriga waxaad u sidataanna qabiil ma aha. Qoriga waxaad u sidataan qaran. Daladaas qaranka ayaana gebigeena ku wada badbaadi karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ciidanka, si horumar loo gaarsiiyo dalkeenana loo baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoo uga tacsiiyey ciidamada saaxiibadoodii ku geeriyooday isku dhici dhex maray.
Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay, aan idiin sheego, laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacday, sababta iftiin cusub oo soomaalinimo ay u muuqato, waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa. Marka shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amnigu ka bilowdaa. Waa bilowdeen shaqadii, idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ciidanka ku booriyey inay labanlaabaa dagaalka ay kula jiraan cadowga nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, dadka shacabkana ay ula dhaqmaan si sharaf iyo karaamo ay ku jirto.
Haliyeeye inay u soo baxaan soo maaha? Haliyeeyada idinka waa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, Qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka bir. Shacabka markaad la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaad la dhaqmaysaanna waa inaad bir calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoreynayo kale. Cadow waaye shabaabku, cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan, ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooyo ku jirto, hadday aabbo ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii warbaahintu ay uga qayb qaadan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in la isla qaatay iskaashi dhex mara dhinacyadaasi oo laga yeesho sidii warbaahintu ay door uga qaadan lahayd la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaan kulan la yeelanay madaxa Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya u jooga, Ambassador Francis Madeira. Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd sidii wasaaradda warfaafinta iyo Midowga Afrika, gaar ahaan AMISOM qaybtooda warbaahinta, aan uga wada shaqeyn lahayn wacyigelinta bulshada oo ku aadan dhanka amniga iyo sida howlgallada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed u wadaan dhanka warbaahinta kaalintii iyo doorkii aan ka qaadan lahayn. Waxaan uga mahad celiyey Midowga Afrika iyo dadaalkooda ah sidii amni iyo nabadeyn dalkan loogu soo celin lahaa. Waxaanan ka wada hadalnay ujeeddada ah si Soomaaliya nabad u noqoto in loo baahan yahay in dhanka warbaahintana aada loo isticmaalo wacyigelinteeda. Waxaan isla garanay in dhanka istaraatiijiyadda warbaahinta aan ka wada shaqeyno, ka wasaarad ahaana iyo ka muxuu ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo qarnimadooda iyo difaacaan. Marka runtii kulan aada u wanaagsan buu ahaa, oon isleeyahay wuxuu wax weyn ka tari doonaa, niyaddan u dhisi doonaa dagaalka ciidanka Soomaaliyeed ku jiraan ee lagula dagaalamayo kooxahan argagixisada ah. Sidoo kale iyo wacyigelinta kale ee guud sidii muxuu ahaa Soomaaliya ahaan jirtay oo aan wadamada Afrikaan annagana aan mar u tagnay inaan ciidamo kala dhex dhigno nabad ilaalin ah, maantana ay marayso qaybtii Africa inay kaalintooda qaataan. Marka kulan aada u wanaagsan buu ahaa, aad baan isugu afgaranay arrimihii aan ka wada hadalnay. Waxaan isla garanay kow, bacdamaa Midowga Africa iyo Qaramada Midoobey halkan u joogaan sidii nabad looga dhalin lahaa dalkan, ujeeddada dowladdan ay saas tahay inay dowladda ku taageeraan sidii ay muxuu ahaa arrimahaas wacyigelinta loo hirgelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa. Waxaan kaloo isla garanay muhiimadda ay leedahay qaybtooda warbaahinta.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dhowr maalmood socday oo AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga wada hadlayeen sidii ciidanka xoogga dalku ay isugu diyaarin lahaayeen inay la wareegaan ammaanka dalka. Shirkaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxad inoo ah maanta inuu noo soo gabagaboobay shirkii shanta beri socday ee u dhexeeyey ciidamada AMISOM ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliya. Shirkaas oo loogu talagalay in loogala hadlo laba arrimood. Qodobka ugu horreeya oo ahaa kow, sida AMISOM ay u wareejin karto goobaha laga xoreeyey shabaabka ee dowladda Soomaaliya ula wareegi karto, iyo midka xigoo ah maxaa inoo harsan oo hawl ah oo wada qaban karnaa. Marka shirkaas waxaa lagu gorfeeyey arrimahaas, aad baana looga wada hadlay, waxaana laisla meel dhigay arrimo aad muhiim u ah, qusayn doona AMISOM si qaasa, qusayn doona dowladda Soomaaliyeed si qaasa, iyo kuwo wada qusayn doona, iyo kuwo AMISOM iyo Soomaali iyo maxaa la odhan jiray dadka kala caawiya Soomaaliya ama international partners kale kala qusayn doona. Marka intuba qodobo aad muhiima ayaa ka soo baxay. Hadduu Ilaahay idmayo, waxaana lagu ballamay in qodobadaas la hirgeliyo, sida ugu dhaqsi badanna hawsheeda loo bilaabo.
Shirkaasna halkaas ayuu maanta noogu soo gabagaboobay, waanu ku faraxsannahay wixii ka soo baxay annagoo matalayna dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu qaadayo howlgal cusub oo ka dhan ah maleeshiyaadka taabacsan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya meelo ka mid ah gobolka Bari. Waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Sihayaha wasiirka amniga Puntland oo magaalada Nairobi kaga qayb galay shir looga hadlayo ammaanka, maantana soo gaaray magaalada Garowe, ayna kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Garowe qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiintuba, waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga.
Cid kasta oo Puntland rabta inay qalqal geliso ama inay dhib ka shaqayso, ummadda reer Puntland waa inay isku aragti ka noqoto oo ay maaragtay maslaxadooda iyo jiritaankooda ayan cidna ku hadlayn. Dalka difaaciisa iyo horumarkiisa waad la socotaan oo dalka waxaa ka socda horumaro badan baa ka socda. Horumaradaasna waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin iyo nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin midnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin isku duubni bay u baahan yihiin. Waxaa hadda socdaana waa wax laga soo wada shaqeeyey oo inforti iyo tabar la geliyey oo dadka reer Puntland soo isku duuban uu tabar geliyey.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu si gaar ah ula hadlay dhalinyarada kuna booriyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ka shaqaynta nabadgelyada, sidaasna uu mustaqbalkoodu ku jiro ayna ka fogaadaan falalka guracan.
Dhalinyaro waxa weeye mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad amniga ka shaqaysaan, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad midnimada ka shaqaysaan, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad dhulkiina hagaagsataan, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa dowladnimadiina inaad taageedhaan. Laakiin mustaqbalkiinu kuma jiro khalkhal in la geliyo dal iyo dhib in laga shaqeeyo. Qof dan khaasa leh meel kasta caalamka waa joogaa, qof dan khaasa leh waa joogaa, laakiin qofka danta khaaska leh waxaa ka xoog badan sharciga dadku dhigtay.
Siihayaha wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu fariin gaar ah u diray bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba, taasi oo ku aadanayd in ay meel uga soo wada jeestaan ururada nabadiidka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab.
Labada urur oo argagixisada sida Al-Shabaabka oo kale iyo Daacish oo kale, iyagu waa laba urur oo argagixiso caalamiya. Waxa weeye waxaa lagaga adkaan karaa ama ummadda Soomaaliyeed iyadoo midaysan bay ka adkaan kartaa. Innaguna haddaynu Puntland weliga waynu ka midaysnaan arrintaa, waynu ka midaysnayn, haddana waynu kasii midaysnaan doonaa. In waxa weeye horumarkeena inaga hor istaagana la doonimayo. Iyadana waxa weeye in maaragtay dhalinyaro iyo aad iyo dadweyne oo reer Puntland meel kastoo aad joogta arrintaa aad isha ku haysaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo gaaray degmada Garbaharey oo xarun ah gobolkaasi Gado ayaa ka wada hadlay xoojinta ammaanka gobolka. Waryaheena Cumar Ciidaruus Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay adkeynta ammaanka iyo horumarka degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka Garbaharey iyo sidoo kale degmada Baardhere ee gobolka Gedo. Waxaana kulanka inta badan lagu lafaguray adkeynta ammaanka iyo sare u qaadidda horumarada ka soconaya degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Baardhere ee gobolka Gedo. Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Baardhere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ka soo baxay kulankan iyo ujeedooyinka loo qabtay.
Oo aan isugu wareysanayna siduu barasaabku u warbixiyey dardargelinta howlaha ammaanka ee gobolka iyo degmooyinkaba iyo horumarka dhinac walbo oon iska wareysanaynay. Waraysiga annagana si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaa guul noo ah marka in aan isu imaanno oon xaaladaha jira iska wareysanno, ayadoo mar walba telefoon iyo barnaamijyaha la iskaga warqabo, haddana in la isu imaado oo si muqaabil lagu wada hadlo waxyaaba aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaan leenahay marka mudanayaasha dhammaan waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen.
Aan isugu nimaadno xaruntii gobolka. Tan waxaan u malaynayaa waa shaqooyinka ugu horeeyey oo maaragtay aan isugu nimaadno. Sababtuna waxa weeye maamulka gobolka degmooyinkiisa weli shir guud isuguma imaan. Saaxiibkay mudane Cabdulaahi Nuurna wuxuu noqonayaa guddoomiyihii ugu horeeyay degmooyinka gobolka safar shaqo ku yimid buu noqonayaa.
Ugu dambayntiin waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, oo sheegay in kulamadan lasii joogteeyo si loo ambaqaado horumarka gobolka Gedo, islamarkaana kulamadan ay qayb ka yihiin kulamada isla xisaabtanka shaqooyinka loo hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Gedo.
Waxyaabihii ugu badnaa ayaan isugu nimid waxay ahayd howlo shaqo, inaanu isbrief garayno meelaha howluhu ay noo marayaan, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha bulshada, iyo iswaraysi xog meeluhu howluhu ay marayaan iyo sidii aan u dardaarmi lahayn howlahan bulshada wakiilka aan oga nahay, sidii loo dardargelin lahaa, wixii bulshada aan u ballan qaadnay inaan u qabanayno oo mas-uuliyadda aan u qabanayna aynu siday ku fuli lahaayeen insha Allah aynu ka wada tashanno.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, Garbaharey.
Dadkii ka barakacay dagaalkii dhowaantan ka dhacay deegaanka Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanka Miirjicley oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Warbixintaana waxaa inoo soo diriyay waryaheena Cabdi Xasan Rooble.
Qoysaskan oo markii horeba la ildarnaa abaar aada u kulul oo deegaanka ka jirtay ayaa haddana waxaa uga sii daray colaadda. Taasi waxay sababtay in qoysaskaasi ay geedaha hoostooda ku noolaadaan iyagoon haysan dhammaan adeegyadii aasaaska u ahaa nolosha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo ka warramaya xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Kusoo rafaadno saddex yaa meel dhagax oo halkaas oo dul ah waan ku rafaadno oo oonley ah waan ku oonnay. Markii dambana tuuladaan baanay.
Hadda ka waran bal xaaladaada caafimaad?
Hadda waa iska xanxansan, dabayl baana soo gasho madaxa iyo meel walba laga ka hayo.
Dadkii kasoo barakaa Xeraale ka mid ah?
Haa.
Bishaa sako bisheedii 350 neef oo ariyahan la saddex sako iyo aan ka bixiyo arigii, haddana hal neefa gacanta kuma hayo, sakana ka bixin maayo. Abaar 3 sano abaar mahaysa, abaaraa ku dhufatay iyo cudur.
Ilaahay baa mahad iska leh, ummaddana isagaa maaragtay wax kala gaarsiin kara. Ilaahay horta isagaa mahad leh. Ilaahay waxna kala gaarsiiyo, waxna kala gaarsiiyo Ilaahana siiyo. Meeshaan waxa weeye waad arkaysaan dhibaatada ka dhacday, dhibaato la koobi kara maaha. Abaar ayaa ka dhacday meeshaan 3 sano soo 3 sano jirsatay. Iyadoo abaartii hayso ayaa waxaa dhacay dad colaadi barakicisay inay misna kusoo qaxeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa adigu hoyan waaye ma lagu hargalaa. Waxaan naqabtay run ahaantii culays badan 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 ayaa naqabtay oo aanan awooddeeda lahayn. Marka waxay nala gashay inaan maaragtay qaylinno si caalamka warkeena u gaaro. Ama dadkan waxaa la dhihi karaa waxay ku nool yihiin waa duurjooga la dhihi karaa dadkan, dad maaragtay lama dhihi karo waa duurjooga la dhihi karaa dadkan, dad waa siday ku nool yihiin aad iyo aad baan loo yaabana.
Axmed Wehliye waxa uu agaasimo ka yahay wasaaradda gargaarka ee Galmudug. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayuu uga warramay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaankaas.
Abaarihii dadku kusoo barakacay waxaa usii dheeraa maaragtay dagaalo oo maaragtay iyo isku dhacayo maaragtay maxay tahay saameeyey barakac badan. Maantay koley roolka annaga aan ku leenahay haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada waxay tahay in aan u qayla dhaamino dhammaan dadka maaragtay la daala dhacaya arrimaha bini'aadanimada.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaad.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Shiinaha iyo Ruushka ku eedeeyey inay yareysanayaan khatarta amni ee ka imaan karta Kuuriyada Waqooyi. Eedda Trump waxay daba socotay tijaabadii ay Kuuriyada Waqooyi Jimcihii samaysay, taasi oo ay ku soo bandhigtay awooddeeda dhinaca gantaalaha ridada dheer ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay xallin karaan mushkiladda ay abuureyso xukuumadda Pyongyang, balse ay u garab dabcinayaan daandaansiga ay gobolka ka wado. Rex Tillerson, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay in gantaalkii ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi uu yahay mid halis amni ah ee gobolka xaaladiisana sare usii qaadaya, taasi oo mudan in aan indhaha laga qarsan. Waxa uu intaa ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay jebisay xeerarka caalamiga ah, taasina ay ka dhalan karto in lasii godoomiyo lana soo rogo cunaqabateyn cusub. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in tijaabada ay samaysay ay ka micno tahay xoojinta awooddeeda difaaca, waxaanay gantaalka ay tuurtay uu gaari karaa magaalooyinka Chicago iyo Los Angeles ee dalka Maraykanka. Warkii oo daawadayaal saaxiib beel idinkala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle.
Anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.